Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland ayaa Garowe ka daafuray shir dib eegis loogu sameynayo kharashaadka laga qaado hay-adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada Puntland, waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Sharmaake Cabduqaadir Jaamac ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Shirkan oo ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Puntland iyo wasaaradda maaliyadda Puntland, ayna iskugu yimaadeen hay-adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada Puntland, ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa dib u eegista dakhliga canshuuraha hay-adaha caalamiga laga qaado, sida gaadiidka, guryaha, mushaarka shaqaalaha iyo qandaraasyada, oo laga bilaabo 1da Agoosto si rasmiga loo qaadi doono. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga dowladda Puntland, wasiirka maaliyadda Puntland, agaasime ku-xigeenka waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada Puntland. Agaasime ku-xigeenka waaxda dakhliga ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Abshir Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixiyey kulanka dib u eegista lagu sameynayo dakhliga canshuuraha hay-adaha, isagoona intaasi ku daray hay-addii bixin weyda canshuurta in la ganaaxi doono.
Dowladda Puntland muddadan waxay aada ugu mashquulsaneyd inay samayso isbedello dhanka canshuuraha, maadaama canshuurteenu ay ahayd canshuur outdated ah. Canshuurtan hadda maanta aan halkaa idinkala wadaagayno ma ahan canshuurta keliya oo isbeddelka lagu sameeyey. Waxaa socda isbeddel lagu sameeyey dhammaan alaabaha dalka soo gelaya iyo kuwa dhoofaya oo gacanta lagu hayo. Tanna waa mid ka mid ah isbeddelada aan gacanta ku hayno. Awal wax canshuur lagu sheegi jiray lagama qaadi jirin. Canshuurta ugu badanna waxay kasoo bixi jirtay shaqaalaha dowladda iyo dadka maaragtay dhaqaalahooda aada u hooseeyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaa idinkuna aad ugu garab istaagtaan. Sida ugu dhacaysana kolley calculationka meesha waad ku arki doontaan. 0 to 100 waa exempted, wax canshuura kuma waajibin. 101 ilaa $800 waxaa ku waajibay 6%. 801 in ka badan ciddii mushaar u qaata waxaa ku waajibay 12%. Intaa waxaa dheer waxa la yidhaahdo BOLO oo stamp duty la yidhaahdo oo sharciya oo caalamiya, iyaduna waa 1%. Markii la isku daro $90 ayaa waxaa kusii dhacaya 1% oo BOLO-dii ah oo 0.90 ah. Markii la isku daro dhammaan canshuurtaas, qofkii $1,200 qaadanayay waxaa ku waajibaya $90.9 oo aada u yar. Haddii ay mucaamilka aan ka hadlayno uu si fiican u shaqeyn waayo, waxaa la sameynayaa sharci baa ay qabanaya. Sharcigaasna attorney generalka ayaa la weydiisanayaa inuu arrintaa baaritaan dheeraada ku sameeyo. Dabcan isagaana dowladda uga wakiila wixii baaris dheeraada oo dembi ayuu noqonayaa, criminal. Tiimkaasaa waxay ku sameynayaan wixii lasoo gudbiyey inay yihiin wax saxa. Haddii awal aad wax iska soo gudgudbin jiray, waxaan isleeyahay arrintaasi waa dhammaatay. Waxaan rabnaa inaan wax walba iskula xisaabtano oo la hubiyo wixii lasoo gudbiyey inay yihiin wax saxa. Ciddii lagu helo khaladaad procedure-ka nool.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, Xasan Shire Abgaal, oo hadalka ku kala dambeeyey, ayaa hay-adaha ugu baaqay inay shuruucda dalka raacaan ayna bixiyaan cashuurta ku waajibka ah.
Shaqaalaha international staffka ah oo Puntland ku base garaysan waan canshuuraynaa wixii bishaan 31-deeda wixii ka dambeeya. Laga bilaabo 1da Agost, qof kasta oo international staffa oo Puntland basekiisu yahay waa canshuurta wuxuu ku yeelanaysa dowladda Puntland. Bisha hadda inta ka dhiman guddiyo baa jira arrimaha ka shaqeyn doona. Non UN staffka shaqaalaha liisigii waa haynaa, shirarkaasaan la gelaynaa.
Annaga hadda mushaarooyinka 17% baa ku dhacaa marka ay nala ka jarayo, saasaan usii fiirinaa. Raggii canshuurta raadinayana waana haddii aan iska dayn karayn oo iska dayn lahayn 17% inaan ka jaro, laakiin waa wax khasab ahoo haddee ummad iyo dal iyo horumar baa wuxuu ku xiran yahay canshuur. Idinkuna dadkii dadkan iyo dalkan mas-uuliyaddiisa horumarineed iyo shaqo intaba hayay baa tihiin. Xafiisyada dowladdu waa meerta oo raggii idinka idinla fadhiya hadda wasiira ah oo meesha fadhiya.
Berri baa meesha kala fadhiisanaysaa. Waxaan dhahay Somalmaari canshuurta hala bixiyo. Haddaydaan maanta kala shaqayn ninka maanta jooga, haddaydaan kala shaqayn, berri buusa idin kala shaqaynayn. Waa ogtiin kuraastaan looma dhalan, waa kuraas meerta ah. Ragga halkan fadhiyaa subaxdan waxaa laga yaabaa in la yahaa Cali Godana wasiirka maaliyadda noqday.
Shamaakaad Qaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.